أيا شهر منا عليك الوداع، لقد فاز قوم بشهر الصيام وطول القيام وترك المنام، مطيعين لله رب الأنام. أيا شهر منا عليك الوداع، لقد فاز قوم بطول الخشوع وذرف الدموع وترك الهجوع، قليلا من الليل حتى الطلوع. أيا شهر منا عليك الوداع، فلله قوم كذا حالهم، وجاءت على الحق أعمالهم، وعادت إلى الله آمالهم. أيا شهر منا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa sii gabagaboobeysa waa bishii Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda iyo kuwii markaa maxay ahaydey naarta uu ka xoreeyay una dembi dhaafay hanaga dhigo. Waxaan wax yar aan dul istaagi doonaa majliskan yara kooban khaladaad yaroo markaa dhaca maalinka ciidka, oo ugu horeysa markaa khaladaad salaada ka dhaca. Khaladaadka qaarkood salaadahoo dhan bay markaa dhacaan, oo maalinka ciidka dee salaada markaa ciidku waa salaad markaa maxay ahayd sunno mu'akada oo Nebiguna sala Allahu alayhi wasalam waa joogteeyey oo kama aanu tegin, fadlina way leedahay. Sidaa laajigeed ruuxa muslimka waxaa looga baahan yahay inuu markaa ilaaliyo waxii markaa salaada ka burinayey oo iyo wixii markaa maxay ahaday dee dhammaan salaadiisa waxyeelayaba inuu iska ilaaliyo. Maalinka ciidka waxaad arkaysaa inay markaa inamada oo kale inay soo xidhaan dee maryihii markaa, taasi xil salaadaha kale xitaa way timaadaabe, maryihii baa maxay ahaday surwaalkii amba xagga dambe laga ridayaa, amba wuxuu soo xidhanaya garan yar amba markaa maxay ahaday shaar ka gaaban oo dee markaa ay muuqanayso dee cawradiisii. Cawrada ninkuna dee waa inta udhaxaysa markaa maxay ahaday xundhirtiisa iyo markaa lowyihiisa, oo weliba markaa dee wax yar uu dhaafinayo oo dee intii markaa maxay ahaday waajibka wax yar buu si dhaafinaya, oo min baabi maa laa yatimu waajibun ilaa bihi fahuwa waajibun weeyaan. Sidoo kale dumarkana waxaa looga baahan yahay inay jidhkeeda oo dhan asturto ilaa markaa labada kaf iyo wejiga mooyaane, oo weliba markaa maxay ahaday ay wax ku sii darayso wejigii ay wax kaga darayso iyo markaa maxay ahaday kafkii, si markaa oo dee min baabi maa laa yatimu waajibun ilaa bihi fahuwa waajibuna. Waxaa markaa dumarkan iyagana dhacay inay markaa maryo dhudhuban ay soo xidhaan oo markaa jidhkoodii ay ka dhex muuqanayaan, markaa cawradeedu muuqanayso, oo amba markaa maxay ahaday lugihii ay soo baneeyaan, amaba dee markaa timihii ay qaar baneeyaan. Taasina dee waa khalad oo salaadii markaa maxay ahaday ma saxmayso. Sidaa laajigeed waxaa looga baahan yahay markaa ruuxu inuu salaadiisa ku dadaalo, wixii markaa maxay ahaday ka burinaya iska ilaaliyo. Xilliyada kale ee markaa maxay salaadaha kale waajibkaana khaladaadkaas way soo noqnoqdaan. Khaladaadka kale dhaca waxaa ka mid ah maalinka ciidka in dee dhalinyartii iyo dadku markaa ay maalinkaa moodidba in heesaha loo baneeyaba, heesuhuna waa xaaraan. Sidaa laajigeed maalinka waxaa la moodaaba in loo baneeyaba, la yidhi maxay maalinkan idinka hayso wayda xalaalba. Khaladaadka dhaca maalinka ciidka waxaa ka mid ah in inta hablo iyo inamo la israaco, in markaa meelaha quruxda badan inta la tago la yidhaha sawiraan baan soo wada gelaynaa, oo halkaa markaa sawiraan iyo lagu soo wada galo inan iyo inan kale ajaanibi ah, oo qaarkood markaa isku dhegdhegaan oo markaa dee waxay doonaan oo dee Ilaahay ogyahay wixii meesha ka dhacaya. Sidaa laajigeed waa inaynu markaa iska ilaalino waxyaabaha khaladaadkaas, maadaama dee bil Ramadaan ka soo baxnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu soo caabudaynay oo khayr badan aynu markaa soo shaqaysanaynay. Khayrkeenna markaa ayaanu ku ekaanayno bisha Ramadaane, waynu markaa dee inoo sii socdaayo aynu khayrkaana markaa aynu daayimnaa. Bisha Ramadaanna dadkii markaa maxay ahayd dee marka hore khayrka ka gaabinayay waa inay u noqotaa markaa tii kow u hayda markaa maxay ahaday ay dadaalkooda kasii bilaabayeen, aanay joojinna.
Allahu tacaala inahaas ayaynu ku joojinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hina waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.